Booliiska soo waca dartaa right now, booliiska Kenya.
Haye.
Waxay dhaheen gabadha in la kufsaday sheegtay, inay u reeday sheegtay. Waxaan u baahannahay gabadha in aan baaris gelino. Hadday been sheegtana iyadan xiraynaa. Oo ay dalka sumcadiisa xumaynayso. Dalka sumcadiisa in la xumeeyo lama ogola, moogta. Gabadha waxaan rabnaa inaan gooni u wareysano, ayadana waxaan rabnaa inaan gooni u wareysano. Gabadhii waa wacay, way iga qaban weysay. Soo sooyaa wacday, way qaban weysay. Waxay bilowday telefoonka inay xirato, inay shido, inay TikTok ka caytanto ayay bilowday. Booliiska hadday soo waceen, waxay hortaagan yihiin guriga ay joogto iyo hadda hortaagan yihiin, oo waxay dhaheen waxaan joognaa California.
Sida hordhacaa kusoo aragteen, weli yaabkii ayaa social mediaha ka taagan. Gabadhii soo dacwootay ay dhahday waa lay kufsaday oo ninkaas ayaa i kufsaday, uur ayaan u leeyahay. Marxalad kale ayaa meesha kasoo korortay. Hadda waxaaba lasii leeyahaba booliskii Kenya ayaa iyada baadi goobaya. Way dhuumatay markii la dhahay arrintii CID d Kenya ay faraha la gashay oo in DNA laga qaadan rabay oo xaaladeeda la baaran rabay, iyadiyaa dhuumataa la leeyahay. Sidoo kale maxkamaddii Daahir Cali Soona way ka carartay. Waxyaabo kale ayay sheegaysaa oo xoogaa waa layga eexday iyo afaara qabiil iyo waxyaabo nuuca iyo sheeko kale la timaaday. Aniga niyahow ra'li ahaanteeda haddaan qoftan fiiriyey, hadalkeeda been uu leeyahay, way isdhaadhaaf badan yahay. Mar waxay leedahay, fiiriya hadalkeeda u fiirsada, waxay leedahay idhaafaan dhaha, uuraan qaadahan dhahay. Markaasuu wuxuu leeyahay tiri uur ma qaadaysid, malab isticmaal. Bal ninku kufsanaya ma afaarahaas iyo taladaas iyo waxaasoo dhan ku siinaya, xaggee ka socdaa? Teeda kale hadda ayaan dhexdaas uuraan leeyahay dhehaysa, hadda haddana waxay soo dejisay ani meelan uur ku leeha aan idin dhahay, bal keena. Bal iyo ibtiladan ayaa meesha taagan. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, waa barnaamijkeeni 12-kii saac lasoo dhaafay maxaa la hadalhaya aan isla fiiri doonaa. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysay aana soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan sida u gaar saaxiibayaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal waxba hadalka idinku badin maayo. Aniga qoftaan aniga iidaa ila qaldanaata haddaan fiiriya ani. Bal idinkana wixii idinla baxa dhinaca commentiga nugula wadaag. Bal ila daawada muuqaalkan.
Mashay bilowd, ma faham? Booliiska wacaya ilaa Booliiska soo waca dartaa right now, booliiska Kenya.
Iyo sheekada. Haye.
Waxay dhaheen gabadha in la kufsaday sheegtay, inay u reeday sheegtay. Waxaan u baahannahay gabadha in aan baaris gelino. Hadday been sheegtana iyadan xiraynaa. Oo ay dalka sumcadiisa xumaynayso. Dalka sumcadiisa in la xumeeyo lama ogola, moogta. Gabadha waxaan rabnaa inaan gooni u wareysano, ayadana waxaan rabnaa inaan gooni u wareysano. Gabadhii waa wacay, way iga qaban weysay. Soo sooyaa wacday, way qaban weysay. Waxay bilowday telefoonka inay xirato, inay shido, inay TikTok ka caytanto ayay bilowday. Booliiska hadday soo waceen, waxay hortaagan yihiin guriga ay joogto iyo hadda hortaagan yihiin, oo waxay dhaheen waxaan joognaa California, Imbagaara 2 meel la dhahan taaganahay dheheen. Waxay dhaheen guri ku dhegan Imbagaara 2 oo nin madooba uu leeyahay oo gabadh la Faatuma oo laba cunug haysata ay degantahay la joogtaa. Gabadhan waxay dhaheen waa naqaanaa KFC hortiisa, waxay dhaheen cambuulay wax ku gadaa, waa naqaanaa. Gabadhaasaa waxay tiri ay gabadh la joogtaa, Daahiro ma soo qabanaa? Waxaan ku dhahay ilaa birina siiye. Sababta ayaa tiri waa lay kufsaday, waa inay aqbashaa baaris. Haddii kaleeto waa lay kufsaday waxay ceeb ku tahay qabiilka ee ka dhalatay ee Samaale oo dhan bay ceebaynaysaa, Gaaljecel bay ceebaynaysaa, Samaale ceebaynaysaa, waxay ceebaysay wiilka Soomaaliyeed bay ceebaysay. Waa inay aqbashaa gabadhan, waa inay aqbashaa gabadhan, waa inay aqbashaa inay baaris marto. Ongooyo.
Oo Daahirow, gabadhu soo tiilahayd maahan, sharciga waxaan ahayn ima qanciyo.
Haa.
Daahira, WhatsAppka fiiri.
Ilaahay amarka.
Haye Ongoyo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام waa ku salaamis.
Waa fiican.
Soo kaca. Allah.
Loo dilaayay inay uur leedahay iyo wixii oo dhana loo dilaayay. Gabadha telefoonka waa xiratay, booliiskaa wacay, waxaa lihi waa ku baahanaa, intee kugu nimaadaa ama noo imow.
Sax.
Waa diiday. Haddana caawa la wacay, waa diiday. Hadda booliiska ay soo wac, waxay dhaheen gabadhii meel Imbagaara 2 guri ku dhegan oo nin madooba oo leeyahay ku jirta, gabadh oo baadicaddaa oo nin Mareexaan laba cunug u dhashay iyo la joogtaa oo xaafadda California.
Sax.
Waxaan ku dhahay waxaan wacayaa nin leeda oongooyey oo arrintaas ila waday. Marka hadday leedahay wixii aan sheega been waayana, qabiilkay ceebso in qabiilka raali gelisaa iyo ninkii hadday run yihiinna waa inay aqbashaa in la baaro inay uur leedahay.
Mali maqlaa?
Haa, qof yaan kuu soo qabtaa.
Abjadaa iisoo qabanaya, abjad iisoo qabo. Horta aniga garta dhammaan asxaabta waa idin salaamay. Aniga ma aqaano niyow waxyaalaha laalaabka ah, shaqana kuma lihi, ani ongoya ahay. Reerkaasna anaa afkooda ku hadlo iyo ragga kale oo meesha ila joogo. Mar walbana waxaan taaganahay maxkamadda shalay gabdhahani iigaa garta noo keenay oo ma dhihin sidii Soomaalidii waxayna Gaaljecel iyo Mariixaan axal tamaanay gabartaana la kufsaday nalama dhihin, annaka noolama imaanin. Iigaa maxkamadda usoo bandhigtay arrintooda, maxkamadda imaaday sida iika gabdhahayna dhaheenaanu ku raacay oo maxkamaddii dacwo dhegaystay maalintii labaadaan u imaaday, maadaama raggii meesha ay imaadeen raggii Mariixaan, anigana waa ku qasbanahay inaan imaado oon garta saas kusoo galay.
Waaya. Waaya.
Ah, mi maqashaa?
Ah.
Marka arrinta marka aniga mar walba maxkamaddan warbixin ka sugayn haddii arrinka uu yahay ha aan ku dhamee, haddii oo maxkamadda hadalkeeda maxkamaddii wax laga sugaayey, qofkii mas'uuliyadda dhibanihii haddii uu rabin ina wixii la baaro iyo luuqluuq kale iyo dad kale iyo meel kale iyo ina gogol kale la fadhiistay, waxaas diyaar loo yahay.
Maya,
Warniyo anaka laalaabka shaqo kuma lehin, ma fahmaysaa?
Waaya.
Gartaasi waxaan u malaynaa walaalkayna aan siiyo, yaana degdegin, ninkaana garabkayga adeerka ee giftarka ah ee abjad ah ee reerkana wax badan wado. Niyow abjadow ku soco. Aniga ma jecli laakiin laalaabka ani ahaantay ra'yigayga haddii arrinka kaas uu yahay gabarta reerka ilmaha u dhashay aa gartaan gali doono, Gaaljecel shaqa kuma laha.
Waaya, haye haye.
Ku soco abjad, ku soco.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam Daahir iyo xirtiisa, waa salaam.
Cabdi Solow saaxib.
Waa dhowahay niyahu. Horta meeshaan mataqaanaa anagu ogeynaa gar la keenay, annagu nidaam loo maray waa naqaana systemka iyo baaritaanka waddanka Kenya. Haddana waxaan ku tixgelinay maadaama meeshaan gabar walaasheena ayna keentay ayaana waxaan niri haddii meel laga noqda lama joogoy, meeshaan ha lagu adkaysto, boodboodka badan nama fiicna.
Waaya.
Waxaa kaloo la yaab ah, macnaa qofaa adiga gar u haysata inaad gurigiisa ugu tagto oo aad tiraahdo ii garqaad, dee waa garaad xumo, waa garaadkaas garaad fiican oo macnaha qof weyn oo caqli leh uu kasoo go'i kara ma aha. Marka annagu waxay noo taagan tahay gabadhaa annagaa rag ah, annaga dhiigeeda leh, annagaa ka mas-uul ah. Halkaan ha timaado, halkaan ha lagu kala baxo, ama ha lagu tiro ama ha laga tira ninka odayga ah, labadaba diyaara u nahay, warkuna ma badna. Annagu dhinacaanaan.
Soo dhow. Gabadha ani waa la hadlay, aniga iidan bareefada waa hadlay. Waxaan ku dhahay haddaad xoolo u baahan tahay oon gooy misan kaaga qaadaya, anoo qof kaleba wax weydiin oo Soomaali kale wax lagu dawarin, oon gooyaan leeyahay gabadhaas ilmaheeda anbix, waa lagu anbixina nag reexay saalaxad. Haddii wixii lagu habaara awalkaaga hore aa weli dabada hayso oo rabta inaad qabiil ka ceebayso oo dadka ceebayso, hadda aniga ii sheeg, may diyaaran ah. Wiilka booliiskaa waceen maanta, waa u tegiyey ayadii booliiskiyaa waceen, waxay dhaheen baawara kuusoo diraynaa, ama meesha joogto jaan kuu nimaado ama meeshaas imow. Gabar leedo Maamo Jawaahira lagu xiray oo dagoodiye ah oo officer ah weyn oo caana, waa dhuumatay. Hadda waa la wacay, waa xiray telefoonka, gurigii ugu tegeen. Ma rabta inay jid baxdo. Midda kale kiisa u socday iidii gabadheedu intay soo furtaan leefay caytamayaan. Maxay ta dhaqankaan? Yaa ka yeelaya arrintan? Maxaa gabar keenay in ay balaayo ka sheekayso intay meel soo fadhiisato? Wixii waaba dhammaadeenba, kiiskiiba maxkamaday keentay, hawshiiyaan galnay in uur ay leedahay. Hadda waxaa la isoo sheegay oo gabadhii la deganta waxay ku tiri uur malihi. Anigana booliisku waxaan ugu ceynay gabadhan uuray leedaho dhibaata loo geysto, saas ma ahayn. Marka jaanis aan siiyo, waxaa hadda ay iisoo qortay mardhow Ongooye ayaan hawsheeda u xil saartay. Hadda Ongooye Xamar ma jooge, waxaa la rabaa gabadhu inay tagto meeshii lagu baaraya, isbitaalka lagu baaraya inay tagto oo lasoo arkay haddii uur leedii kale. Haddii kale noo cadayso uur malihi ha tiraa gabadhu.
Daahiro mi maqle?
Ha.
Okay, arrin fiican waaye, meel fiicanayna maraysaa. Niyo horta arrinka meel oo hadda laga laalaabanayo waxaasna ma ahan, meel fiican ay taagan tahay. Waa inay ogolaataa gabadhii in la baaraa.
Maadaama ay maxkamadda meesha arrinkii inay kiiska caddaysa ay diyaar u tahay. Haddii ay diiddo in la baaro oo kiiskaasi meesha lagu baaro ay diiddo, arrinkeedu wuxuu noqonayaa qof inay dad fadeexayso ama ay xagxagato rabto ayay noqonaysaa. Marka mana fiicna qofka inuu laba hadlo, mana fiicna inuu laba meel ka boodo. Waxaana qalad eh adigoo gartaada meel geeyay inaad qol iska soo furutid, aad dad caysid ama aad meeg qaadatid oo qol intaasoo kun qof ku daawadaan, taas waa qalad. Marka arrinkaa horaan ugu soconaynaa, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa waxay tahay gabartaas hadday diyaar u tahay in la baaro, la soo baaro, soo maha?
Haa.
Okay, Ongoya, ha ongoya ay u xil saaratay aa wacaayo.
Ha aqbasho.
Marka siinaysin anaa wacaayo, haddii ay ogoshahay iyo haddii ay diido anaa jawaab idin soo siinaa.
Weydii. Haye.
Hay.
Waxaa leedahay Faadumada gabadha Baadicadde ee mataqaanaa ilmaha Mariixaankaa dhashay, labada cunug haysata ee cambuurada karisa, soo lama joogtid gurigeeda, weydii. Taas ii soo qor, haye.
Okay.
Uur leedahay iyo in kalena waad kala taqaani. Ayaan hadda waxay noo sheegtay inaadan uur lahayn. Arrintaas maxaa ka jira?
Uurka aniga inta mar aan wada hadlay kolley TikTokka wuu ku jiraa kelmadda uurka leh oo layga qabtay oo layga duubay inta kusoo shit. Kufsiga markuu igu dhacayaan dhahay 3 biloodaan dhahay dhiig iguma dhicin siduu ninkaas kufsiga iigu geystay. Warkayga si fiican u dhegeyso.
Si fiican.
Gabdhihii isoo qabteena waxay dhaheen amaa uur leedahay gabadha aa la joogtay, deji kaadida iska qaad, geedkii lagu baaraya hala soo gado, ha lagaa qaado.
Si fiican.
Ani qof ay dhaloodaan ahay oo ilmo soo dhalo, waxna iga saqiireen, waxna ifka iigu nool. Ilmo waa jiraan naaga aan kuula ceynin oo aan dareemayna ayagoo uur leh aan dareemayna waa jirtaa. Qaar ayagoo uur lahoo dhiig ku dhacaya waa jiraan oo gadaalaha dambe la leeyahay uuraa leedahay. Aniga xalay walaashay dhiigga iyo kaadida iska baaray tiri ayaa Xasan Qaasin. Kaadida dhiigga waa iska qaaday, uur malihidaa lay dhahay. Laakiinse geedihii uurka lagu baaray laba diilmay soo qorta inaan uur leeyahay soo sheegta ma aqaano.
Anaa kuu soo diraa haddeertaa Xamdaajiro.
Ma dhib mala, waa ku aaminsana. Waa yahay, marka hore adigu maada dhihin wax uuraan leeyahay, soo ma?
May dhihin.
Maya, waxaan dhahay siduu kufsiga iigu dhacayaan iri wiilkaas oo ii kufsaday 3 bilooda kasoo wareegataan iri dhiig iguma dhicin, uuraan leeyahay waxaas dhan ma dhihin. Waxaana Ilaahay ka baryaayay afar cunug oo agoonaan haystaa noloshooda aan la dabaaldegoyaa cunug uur inuu Ilaahay caloosheyda ku beerin.
Adiga su'aal marka kale waan kusii soconaynaaye, kufsigu marka uu dhacay waxaad ka soo hadashay 3 bilood kadib inaad dhahdo kufsi baa igu dhacay. Miyaysan macquul ahayn habeenkii kufsigu kugu dhacay ama maalin ama whatever saacada markay ka soo wareegtay way dhici kartaa dadka marka kufsi loo geysto ama qofka uu baqaayo midi iyo wax bir baa lagu qabtaa noloshiisa isagoo maaraynhayo hadduu rabi isdhiibi karaa. Marka aad bannaanka u baxday laamaha ammaanka hadduu Ilaahay ku Waa arkaa, igida, waa arkaa, igida.
Utaasaa calaamad soo weydiin Cabditaajir. Labadaas xariijood waaye waxa oo maxaan ku dhahaa la dhahay.
Iida waa kula socda, waxaad dhahday waan aaminsana. Waayahay, laamaha ammaanka, sharciga diinta Islaamka, odayaasha Soomaaliyeed, dariska, maxaad ugu sheegi weysa markaas?
Walaalo, arrintaas arrinaa ka jirta, anaa ka jawaabaya.
Inaan ii kaadi, maya, kama jawaabaysa.
Anaa ka jawaabaya, iyada kama jawaabay.
Please hayna dhex gelin, waa ku barya ayaan u kaadinaa.
Ukaad waa arrinta Daahir Calasow iyo aniga aan isku dagaalna, Cabditaajirow.
Ayadu waa inay hadasho, Yaa dee duqbilow, maxaa khaldan daabta?
Maya, arrinta aan kuu sheegayo
Inay ayadu ii jawaabto wey, walaashay, inay ayadu jawaabta i siisa wey.
Abo.
Ha.
Ayada adna waad ka jawaabi.
Abo, Anaa ka jawaabaya taas.
Waad sii sarrixi doontaa ii kaa horta ayada aan
Anaa ka jawaabaya.
Ma waa fiiri.
maqlay.
Marka hore waxa ay dhahday iyo waxba halkan aniga iigu duuban.
Waa run Ayaana
Marka inay kala hadashaan ogaanaya aniga.